Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii bahdan warbaahinta Daljir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkan maanta aan uga qayb galayno degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, oo ah shirka runtii wadatashiga hay'adaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Runtii waa shir muhiima. Shirkan waa shirka saddexaad oo la qabto, waana degmadii saddexaad oo lagu qabanayo. Waa runtii shir gudoomiyaha gobolka iyo runtii uu ku baaqay oo isugu keenay wasaaradaha kala duwan ee degmooyinka, dhammaan dadka dowladda u shaqeeya gobolka Gardafuul runtii ka howlgala. Shirkan waxaa la filayaa, insha Allah, hadduu Ilaah wada leedmo. Horta waa shir aad iyo aad muhiim u ah oo runtii muhiimadiisa ay tahay in dabcan deegaanka horumarintiisa laga shaqeeyo, gobolka sidii loo kicin lahaa. Wasaarad kasta waxaa lagu wareysan doonaa marka shirku runtii daadegmo oo saxaafaddu banaajo ka ahaa doonto, insha Allah, waxyaaba uu qabsoomay, waxa uu qabsoomi waayey, caqabadaha jira. Runtii waa siyaasadda cusub gudoomiyaha gobolka iyo isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha cusub oo dhammaantan isla la magacaabay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in shirku dabcan uu noqdo shir miro dhal ah, muhiimad gaarana runtii reer Gardafuuna ay ka faa'iidaan. Dadka shacabka reer Gardafuul waxaan u nahay mas'uuliyiin. Dadka marka mas'uuliyadda aan u nahay runtii waxa waa inaan la shaqayno oo dabcan mas'uuliyadda ay noo dhiibteen bulshadu aan runtii uga adeegno oo sidii maamulka loo dadejin lahaa, dadka baahiyaha qaba ama mataqaanaa deegaanada baahiyaha qaba ee kala duwan loo horumarin lahaa. Runtii dowladda Puntland oo hogaamiya madaxweynaha mudane Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ku ammaanayaa inuu sameeyey maamul daadejin. Runtii dadku in tayeeniyo tiigsi, marka hore in la tayeeyo waxa la haysto, oo dabcan hadda dowladdii baan haysanaa, laamihii kala duwanaa dowladda shaqeynaya, horta inaan iyaga tayeyno. Kadib marka iyaga la tayeeyo, la tiigsado. Markaa tiigsi hadaf maxaa noo ah 2022-ka la geli doono hadduu Allah wada nagu simo. Saas inahaas shirku, insha Allah, daarnaa doono hadduu Allah wada.